Talada soo daysay in ciidan hubaysan iyo oday dhaqameedyo iyo argagixiso iyo huwan iswataa soxo iyagoo calankii Soomaaliya sita ay soo galaan magaalada Laascaanood. Talo xumada ugu weyni maantaasay dhacday. Waa laga xisaabtami maalinteeda. Annagu nabadda ha la qaataanu leenahay, dagaalkana ha la joojiyo. Welina colaadi may dhicin. Somaliland gacan may qaadin, may qaadin gacan. Hadday qaaddo war kalaa jiri doona, waana siday ku socotana way qaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibad. Waxaad moodaa in dadkii ay ku jeedaan oo warwarkoodii uu noqday arrinka ka soconaya muxuu ahaa gobolka Sool, khaasatan caasimaddii gobolka Laascaanood. Horta dagaalku waxa weeyaan waa balaayo, laakiin dee iminka dagaalkaasi wuxuu soconaya iminka bil buu ku dhow yahay. Dagaalkuna waxaa bilaabay talada soo daysay in ciidan hubaysan iyo oday dhaqameedyo iyo argagixiso iyo huwan iswataa loo fasaxo iyagoo calankii Soomaaliya sita ay soo galaan magaalada Laascaanood. Maantaasi horta talo xumada ugu weyni maantay dhacday, maantaasay dhacday. Waa laga xisaabtami maalinteeda, laakiin maanta ta hor taallaa waxa weeye talada taalla sida arrinkaa looga dabaalan lahaa. Arrinta kale meesha jirtaa waxa weeyaan sidan loo maamulay dagaalkana waxaad moodaa inay dadweynaha oo ah aqlabiyaddii aamusnayd inay saluugsan yihiinna, taasina iyana waa mid caddaana guda iyo dibad, taasina waa iyana mid meesha taalla. Waxaa kaloo jira ummaddu mood iyo nool waxay leedahay. Horta waxa weeye Somaliland waxaa waajiba in halkaa dagaalka horta abashidaa berigii hore ee dagaalka waxay odhan jirtay kelmad bay isticmaali jireen habeenkii barnaamij soo geli jiroo hullu nagar wadadoor gimbar, wax waliba waa furanka dagaalka weeyaan. Horta Somaliland wax kastaaba horta waxay ku jeedaan maaragtay meesha in kala dambayntii iyo sharcigii iyo gacan ku hayntii iyo dowladnimada iyadan la soo weeraray inaanu difaacno. Horta waajibka koowaad ee naga go-ani waa kaa haddaanu dadka reer Somaliland nahay. Odaxi meesheed waana la soo weeraray, duulaan baana lagu soo qaaday, baaqa ka baxaya baraha bulshada waa maqlasaan, qabyaalad baa lagu dagaalamayaa, balaaya ka socota. Horta waxa weeyaan ciidanka meesha gale horta isaaqun maaha, Somaliland iyo waxaa dagaalamaysa argagixisadii iyo huwan dhaqameed, iyadu huwan iyo qabyaalad baa dagaalamaya. Waxaa had iyo goor la yidhaahdaa warbaahinta la soo geliyaa maaragtay social mediaha, warbaahinta bulshada, wixii aad ka dagaalanteen baa nagu samayseen. War annaga wixiina lagu sameeyey wax weligeed taariikhda ka go'ayo may ahayn. Waxaanu ka dagaalanay wuxuu ahaa mucjiso weyn iyo maaragtay oo nagu dhacday bay ahayd. Ciidanka Soomaalida qaybta 26aad oo ka koobnayd gaas koobaad oo Awdal ah, gaas labaad oo gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed ah, gaas saddexaad oo gobolka Togdheer ah ayaa horta aanu la dagaalamay. Wax allo wixii ciidan Maxamed Siyaad Barre lahaa oo dhan baa isugu yimid dagaalka. Annagu Soomaaloo dhan baa isugu kaaya tagtay marka iyo Soomaaliya abo waa la socoteen, maca xeryihii qaxootigii ku jiray ayaa ka mid ahaa dadkii 60,000 oo qof baa ka qayb galay, iyagana laga hubeeyey. Ciidan ka mida ciidamadii ugu adkaa Afrika ayaa raggii qabiilad lagu soo miidhayo la leenayay iyagoo uniformka xidhan oo dowladdii jirtay u daacad oo u dagaalamaya ayaa la leenayay. Magaaladii u weynayd baan intoo markii aanu soo gallay intoo qoryaha la dhigay, waxa la wixii qori la dhigay min ilaa masallaha iyo ilaa naasa hablood baa naloo soo dhigay qoryihii tiirada ee goobta ee tiirada dheeraa iyo hubayaashii oo ka kooban 60 milimitir ilaa 155 ma 30. Balcaascaanood 10 saalbo oo ku dhaco bahalkaasa iskama xajinaysa gebigeeduba hadday ku dhacaan. Waxa weeyaan markii la guulaystayna adeer maanu aarsanay, nabad baanu dadka ugu yeedhnay. Mar horena waanu idiin sheegnay.
Raggii ma garanaysaa saraakiisha ahaa ee SNM waa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, waa idinkii ogaa, iyaga idinka hor yimid. Waxa weeyaan adeer lama aargoosan, iminkana lama aargoosanayo. Ragga nagu soo duulay ee weli durbaanada qabyaaladda garaacaya iyo shirka loo odorosayo kala baydh inuu ka dhaco ee beelaha Daarood loogu muusanaamayo, waxa weeyaan waa arrin geeskoo dhan masiibo ku soo wada oo dagaal weyn oo qabiiloo ka dhaca, 100 magacoo kalaa soo bixi. Daarood u noqon mayso iyo Isaaq, Erer baa iman, Dir baa iman, kuwo kaloo caano kaloo ciidda ka badan baa iman, dowladaha soo faragelin doona. Waxa weeyaan Soomaali intii ka harsanayd uun inay rajo lahayd ayaa sii guri doonta oo baabi'i doonta. Waanu ka diganaa nimanka halkaa ka odorosaya ee durbaanada iyo colaadda halkaa ka soo tumaya, iyagaa ka sheekayn hadday sidaa ka dayn waayaan. Kuwaana waanu ka diganaa, dagaalkan inuu soo socdana waanu ka diganaa. Annagu nabadna waanu ku baaqanaa. Waa la baryayaa iminka Maxamed Siyaad Barre, annaga nabadna wuu baryay, xoog buu isiri ku muquuni intii guuta ciidankiisii ugu xoogga weynaa Itoobiya iyo muxuu ahaa Soomaaliya, sagaalka guute ee muxuu ahaa gaase Itoobiya ugu xoogga badan, ciidankii loogu talagalay inuu iska celiyo ayaa annaga nagu habsaday. Cali Samatar BBC da waa maqasheen markuu hadlayay, ha wuxuu yidhi ma garanaysaa magaalada annagaa duminay, anaa amarka bixiyey. Waxa weya tii nagu dhacday tucida xamili karto horta ma ahayn, waa si aanu ka guulaysan. Tan maantana waxay nala tahay in il saxar laga bixiya ay nooga fudud tahay haddaanu taladeeda helno, way noo fudud tahay, waanaanu karanaa, mood iyo noollo waanu u haysanaa. Horta cadowga Somaliland waxaanu u sheeganaa dagaalkani inaanu waxba naga gurayn, ku wax nalaga waa lagu jabi. Weliba horena waanu uga nidha halkan bartan aanu fadhino maalintii hore, dagaal waxa bilaabmaya oo la riday, dagaal qabaliya oo weyn baa la riday. Ciddii keentay geeskoo dhan baanu ku fidayaa, ciddii keentay ee abaabushayna iyadaa qiimaha bixin, fartaanay dhexda ka qaniini doontaa. Nimanka Minnesota ka soo iminka carruurtooda ilkaha ku qaatay ee doonaya dagaalka inay ma garanaysaa maxaa haydhay carruurtayna ka laayaan, haddaa reer Laascaanood tiin carruurtoodii baa ilkaha ku qaateenoo Maraykan bay iska degeen oo Minnesotay degeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan kuu furaynin iyo kuu rari, waar waxba idiinma tarayaan kuwa, wallaahi kuwa iyagaa noolee Hargeysa jooga ayaa idinka xiga hiil iyo hooba. Nabadday nin walba danta ugu jirtaa, annagu nabadda ha la qaataanu leenahay, dowladdana ku dhiirinanaa, dagaalkana ha la joojiyo, waanu taageersannahay. Welina colaadi may dhicin, Somaliland gacan may qaadin, may qaadin gacan. Hadday qaaddo war kalaa jiri doona, waana siday ku socotana way qaadi. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa, waa laysku canaanan doonaa. Nabaddaa meesha meel dheer baa laga dooni, meel dheer baa laga dooni. Soomaali intii ka harsanay jiritaankeedana maanta ay noogu dambaysa. Wixii canaanaan u hayna annagu gudaha iyaga. Soomaalida waxay tidhaahdaa timahaaga badh baa meel qarsoon lagu xiira. Wixii qarsoon ee tale militariya ee ku saabsan goonaan noo odhan iyo goorteeda. Laakiin arrinta iminka muuqataa waxa weeyaan waan waan iyo nabad aan jirin horta lama doono. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Marka aad ku guulaysato dagaalka ee aad kala dambaynta iyo sharciga soo celiso ee aad daalimiinta iyo qaswadayaasha iyo argagixisada meesha ka saarto ee dibadda looga saaro Laascaanood, markaasaa wada hadal iyo ay habboontahay in la galo nabad. Maanta meel nabadi taallaa ma jiro, annakaana lagu soo duulay. Weliba talaxumadaa duulaanka suuro gelisayna dowladdayaday ka timid. Marka waxa weeye waxaanu leenahay taasaa noo dambayso odaxi meeshii. Meel kale waan taabanayaayoo waxaad moodaa dhaqan muxuuha madax dhaqameedkii iyo siyaasaddii baa isku milmay. Haddaanu reer hebel nahay, madax dhaqameed baa hadlayo, sudaamay sheeganayaanoo caaqilay sheeganayaanoo odayaalbay sheegan, siyaasad bay ka hadlayaan. Waxa weeyaan waa goldolooyinka u waaweyn ee dhaqanka igu leeyahay, dastuurka iyagana ku jira. Nin madax dhaqameed ah oo xusbi ku hadlaya afkiisa oo siyaasad ku hadlaya Oo qabiil haddaanu reer hebel nahay waxa weeyaan dee horta siyaasadda reer hebel haddaanu nahay siyaasadda iyo reer hebel isma qabtaan. Nin caaqiloo hadlaya ama suldaan beeleed hadlayoo leh haddaanu nahay reer hebel ma jiro. Reer hebelkan baa inta xusbiya jirta ku jirta, keebuu ku hadlayaa? Ma kii xusbiga uu ka tirsan yahay buu ku hadlayaa? Waxay la tahay arrinkaasi waa goldolooyinka dastuurka ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Ceebaha kale leedahay ma aaminsanay inay dowladda iyo ku yihiin fadeexad iyo waddanka iyo jiritaankiisana waxaa ka mid ah, waxaanu daawanaynaa habeen dhoweyn qola leh haddaanu nahay suldaanmadii reer hebel waxaanu kala wareegnay Dhulbahante niman maxaabiista oo qabyaaladiina way sheegayaan, waanu u mahadnaqanaa nimankaa Dhulbahante. Ciidan nimankan la qabtay ma shicib bay ahaayeen, ma ciidan bay ahaayeen? Nin diray sito oo maaragtay sito tuutana wuu ag taagnaa markay halkaa ka hadlayeen. Taa qudheedu meelka dhac bay dowladnimadeeda ku tahay. Arrintaasina baadhis baa ka furan, xaalad adag baanu ku jirnaa. Lama odhan karo haddaanu reer hebel maxaabiis baanu ka aqbalnay. Dee meesha reeramay dagaalamay, ma Dhulbahante iyo qolada uu sheegaya ninka suldaanka ee meesha ka hadlayay ayaa dagaalamay, mise ciidankii Somaliland ee qaranka iyo muxuu ahaa qaswadayaal iyo argagixiso iyo madax dhaqameed isburkan oo qabyaalad huwan ayaa ay dagaalamayeen? Arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin u yaalla wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan talada iyo muxuu ahaa madax dhaqameedka iyo caaqiladu iyagay u taallaa, iyadana in wax laga qabto. Waxaanu se leenahay arrintaasi yaanay mar dambe iyagaa ka musa weliba taana baadhisa laga galaan ku leenahay. Kala furfur baa loo jeedaa. Nin baa hadlayo beelahan Somaliland buu kala furfurayo, Isaaq buu kala furfurayo, kuwa caynkaas haddii la idhaha waxaanu odhan doonaa indhahaanu kaga shubi doonaa ay siidho waa la maqlayey. Mar meesha beelo kuma dagaalamayna, dowlad iyo dad ku soo duulay baa dagaalamaya. Ciidanka meesha ku dhimanayaana beelaha Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay oo Harti ku jiro oo kow ka yahay muxuu ahaa sarreeye guuto Mahdi Cambalaash kow ka yahay oo taliyayaasheeda ka mid ah Somaliland. Waxa weeyaan waa hab aada u raqiisa weeyaan marka sidaa loo dhigo. Waxa weeyaan dadka meesha ku jira ee qaska wada ayaanu anaku u jeednaa. Reer Hartina uma jeedno, Dhulbahantana uma jeedno, cid gaarana uma jeedno. Cidda nagu soo duushay iyo cidda ka dambaysa ayaanu anagu haddii Ilahay idhaahdo ayaanu ku tashan haddaan reer Somaliland nahay. Ciidanka iyagana waanu berber taagannahay, hiil iyo hooba waanu la berber taagannahay. Kii dhiig u baahan dhiiggaanu u shubanaa, kii dhaawaca waanu daweynaynaa, kii mid walba waanu berber taagannahay. Kii naga dhintana Ilaahay hoo naxariiste, inta kolba intayada hadha qoyskiisii iyo magaranaysa iyo halkii uu ka soo jeeday ayaanu berber taagannahay. Kolba intayada hadha ayaa wax isu ah. Dowladda muxuu ahaa dowladdana waxaanu leenahay fashilaad weyn baa dhacday. Guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah ninkii ugu darajo sarreeyey marka la eego maaragtay hay'adaha dastuuriga ee waddanka yag oo u dhashay degaanka ayaa tegey. Dee waxaa lagaga sheekeynayey iyo waxaa jiray iyo hantidii loo dhiibay iyo siduu ka yeelay iyo inuu taageeray dadkii Somaliland ka soo horjeeday. Nasiib darrooyinka u waaweyn ee la maqlay ee dhacay ee weligeedna aan hadhayn ayay ku jirtaa, way noo guntan tahay. Waxaa kaloo noo guntan wasiirka iyagii muxuu ahaa warfaafinta Saleebaan Cali Koore, hadalkii uu sii daayey waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fadeexad buu ku yahay. Baarlamaanka iyaga oo ka mid ah hay'addii xeerdejintana waxa uga bannaan in baadhis madax bannaan sidii ay ku dhacday laga soo saaro oo ummadda wax loo sheego. Talada toosina waxay ku jirtaa aqlabiyadan aamusan ee dadka ayay ku jirtaa. Raggan ciidanka ka dhimanaya ummadda awooddeedii maal iyo ruux waa dadweynihii ay waxani ay dhuuxa u ahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan arrintaana baadhis ha laga galo, baadhis qaran ha laga galo, ummadda waxa loo sheego, waxba yaan la qarinin. Laakiin iminka waxaanu leenahay sidii ma garanaysaa wax waliba horta waa waxa weeyaan waa raaca hore dagaalka ayaynu taagannahay, waanu berber taagannahay ciidanka yaga, xoog iyo xoolba waanu dabar mood iyo nool waxba kala hadhi mayno.
Waayo xornimadayadii iyo dowladnimadayadii aanu soo dhisanay inu sabaalada iyo nabadda iyo dulqaadka ku soo dhisanay 32 sannadood ayaa nalagu soo duulay. Kuwa noo imanayana xabaashooday soo doonanayaan. Waxaanu leenahay ha guulaysato Somaliland, ha noolaato Somaliland, cadowgeeduna ha jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.